Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen Allah u calfo. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weyn yahay. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasa. SSC Khaatumo ay gaareen 6dii February waa soo dhoweyn, haddana waa dhoweynaynaa, welina waa ku taagannahay. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan muddo gaaban iyo wakhti ku filan u helo oo ku dhammaystiro dimuqraadiyaddii bilowga ahayd ee hana qaaday inay dhammaystirmato. Qodobkayga koowaad, inaan dhammaystiro dibu habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeedu ay ku seexdaan ammaan, ay isku hallayn karaan oo ay ku noolaadaan. Taageeridda iyo aayakastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khaatumo waa qodob ka mid ah waxyaabaha haddii Ilaahay uu soo celiyo saldhigga u noqon doono shaqadayda. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aanadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himilo ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen, waxaan rajaynaynaa siday jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa pressure siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay Ilaah idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8da January inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walba oo Puntland danaynaysa. Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo, kaasaa saldhig ah. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaaniyo, inaan Khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan Puntland duminno. Labadaba waajib baa naga saaran. Khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka.
Puntland. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo, xarigga geejiska ha laga yareeyo, haddaan la yaraynna go'a ha laga ilaaliyo. Intaas waa iga fariin aan raba inaan diro. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, haddaa ay doorataan, kollay haddaa ceeb lahaan jiray dhaqso iga harmayso, waa iska yeelan doonaa, laakiin wanaagaygaa badanoo inaan inii shaqeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan difaaco dal iyo dad ahaan. Ballantii saaxiibkay boodna waxbaan ka beddelayaayo, qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis 8-da Janwari inay noogu dhacdo si nabdoon oo lagu caloolsan yahay. Qorshahayga siyaasadeed waa ku celcelin doonaa, isagoo qoraalna waa la arki doonaa. Hadde kolley maanta oo kale aniga inaan hadlo, wax badan sharaxo sidii 2018-kii.